Daawadayaal, muuqaalkeenna maanta waxaan ku soo bandhigaynaa afgembigii dhicisoobay ee 1978-dii oo ay hogaaminayeen madaxweynihii hore ee Soomaaliya Cabdulaahi Yuusuf Axmed iyo gaashaanle sare Maxamuud Sheekh Cismaan Ciro, iyaga oo ka gadooday xukunkii Jaalle Maxamed Siyaad Barre. Dhacdadan ayaa saameyn weyn ku yeelatay mustaqbalka siyaasadeed ee Soomaaliya, waxayna horseeday dagaallo iyo kacdoomo kale oo siyaasadeed. Muuqaalka ayaad kaga bogan doontaan cidda ka qayb qaadatay afgembiga, sababta uu afgembigu u fashilmay, iyo saamaynta uu ku yeeshay siyaasadda Soomaaliya ee xilligaas iyo waqtiyadii ka dambeeyeyba. Halkani waa kanaalka Baynax Rooble. Ku soo dhowaada daawadayaal muuqaalkeenna maanta. Ugu horrayn, aan sawir guud ka bixinno sida uu ahaa xaalka Soomaaliya sannadihii ka horreeyey afgembigii dhicisoobay ee 1978-dii. 1978-dii ka hor, Soomaaliya waxay ahayd dal leh dowlad milatari oo uu hogaaminayey Jaalle Maxamed Siyaad Barre, kaas oo xukunka afgembi ku qabsaday 21-kii Oktoobar 1969-kii, kadib markii la dilay madaxweyne Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Xukuumaddaasi waxay lahayd mabda' ku dhisan hantiwadaag iyo shuuciyad, waxayna xiriir qoto dheer la lahayd dowladdii Midowga Sofiyeeti. Sida uu ku qoray buuggiisa Halgan iyo Hagardaamo madaxweynihii hore ee Soomaaliya oo ka mid ahaa raggii abaabulay afgembigaas, abaabulka iyo qorshaha inqilaabku wuxuu bilowday 1975-tii, oo wuxuu asagu xabsiga ka soo baxay qorshaha afgembiga oo socda ayna wadaan dhallinyaro saraakiil ah oo qawadsanaa xukunka Siyaad Barre iyo sida uu wax u wado, oo ahayd in dalka laga dhigo hantiwadaag shuuci ah laguna maamulo gacan bir ah, wixii xukunkiisa ka hor yimaadana la dilo ama la xiro. Iyada oo qorshaha afgembigu dhammaystiran yahay ayna dhiman tahay in lagu dhaqaaqo oo la fuliyo oo keliya, ayaa waxaa qarxay dagaalkii dhex maray Itoobiya iyo Soomaaliya 1977-dii. Saraakiishii abaabulaysay inqilaabka wuxuu dagaalkaasi ku qasbay in ay dib u dhigtaan fulinta inqilaabka, dagaalkana ay ka qayb galaan, maadaama la yidhi waxaa la xoraynayaa dalka iyo dadka Soomaaliyeed ee ay xabashidu xoogga ku haysato. Markii ay lama huraan noqotay in la galo dagaalkaas, ayaa waxaa Siyaad Barre iyo kooxdiisii qasab ku noqotay in ay ciidanka dib ugu soo celiyaan rag badan oo saraakiil ah, xirfad iyo aqoon sarena u lahaa qorshaha iyo hoggaaminta dagaalka, kuwaas oo markii hore darajada looga xayuubiyey in ay u dhasheen reer hebel ama aysan ku kalsoonayn raggii dalka xoogga ku qabsaday. Raggaas aan soo sheegnay waxaa ka mid ahaa Korneyl Cabdulaahi Yuusuf Axmed iyo Jenaraal Maxamed Faarax Caydiid. Cabdulaahi Yuusuf waxaa loo dhiibay oo taliye looga dhigay ciidanka qaybtii ka dagaalamaysay koonfurta oo saldhigoodu ahaa degmada Doolow, maadaama uu ahaa taliyihii aaggaas hogaaminayey dagaalkii 1964-tii dhex maray Soomaaliya iyo Itoobiya, billad geesi iyo dallacsiinna uu ku mutaystay dagaalkaas. Dagaalkii waa uu bilowday, xabaddiina qoriga afkiisa waa ay ka baxday. Inkastoo bilowgii dagaalka guulo badan ay soo hooyeen ciidamadii Soomaalidu, dhulka Soomaali Galbeedna intiisa badan gacanta lagu dhigay, haddana Soomaaliya dagaalkaas guul kama dambays ah kama soo hoyn. Sababihii keenay guuldarradaas way badnaayeen, balse waxaynu ka xusi karnaa: 1, dagaalka qorshihiisa oo aan ahayn mid si qoto dheer looga fakeray loona diyaariyey. 2, luminta iyo xiriir u jarkii Midowga Sofiyeeti oo Soomaaliya u ahaa saaxiib, ahaana awood adduunka maamulkiisa kula loolamaysay reer galbeedka, iyada oo aan lahayn badalkooda iyo ciddii buuxin lahayd booskii ay ka baxeen. Waddamo badan oo garab istaag xooggan u muujiyey xabashida sida Midowga Sofiyeeti, Kuuba, Liibiya iyo Yamanta Koonfureed. Si kastaba ha ahaatee, Soomaaliya dagaalkaas waa looga adkaaday, waxaana lagu qasbay ciidankeedii in ay dib ugu noqdaan xuduud beenaadkii ay ka soo tallaabeen. Jabkii dagaalku wuxuu dhabarjab weyn ku noqday shacabka Soomaaliyeed, wuxuuna ciidankii ku abuuray niyad jab iyo kala shaki, maadaama rag ciidanka ka tirsanaa oo xul ahaa lagu toogtay xerada Garab Case ee Jigjiga ku taalla wax yar ka hor intaan laga soo bixin. Haddaba sidee ayuu u dhacay afgembigu?
Maxaase keenay in uu fashilmo? Markii uu ciidankii Soomaaliya ka soo baxay Soomaali Galbeed ayay raggii abaabulayay afgembiga dib boorka uga jafeen qorshahoodii inqilaabka. Run ahaantii, afgembigu wuxuu ahaa mid si xeeladaysan loo qorsheeyey, iyada oo ay saraakiishu go'aansadeen in ay weerar ku qaadaan xafiisyada muhiimka ah ee dowladda, gaar ahaan xarunta madaxtooyada iyo meelaha kale ee muhiimka ah ee dalka looga taliyo. Qorshahani wuxuu ku salaysnaa in si degdeg ah loo afgembiyo Siyaad Barre iyada oo aan dhiig badani ku daadan, si awoodda ciidanku ay u qabtaan dowladnimada. Waxaa la qorsheeyey 12-kii Abriil 1978-dii in uu dhaco inqilaabku. Sababta loo doortay maalintaas waxay ahayd iyada oo maalintaas ay dhacaysay sannad guuradii 18aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, sidaas darteedna aan laga shakiyeyn dhaqdhaqaaqa ciidanka fulinaya afgembiga. Waxaa kale oo la isla qaatay in Gaashaanla Sare Maxamuud Sheekh Cismaan Ciro oo ku sugnaa magaalada Muqdisho uu afgembiga ka hogaamiye Muqdisho iyo agagaarkeeda, qabsadana goobaha muhiimka ah oo dhan sida madaxtooyada iyo Raadiyo Muqdisho, oo la rabay in laga shaaciyo in dalka uu afgembiyey ciidanku, xukuumaddii Siyaad Barrena xukunka laga tuuray. Saraakiisha afgembiga hogaaminayey waxay si qarsoodi ah u abaabuleen ciidamo, kuwaas oo ka koobnaa rag ay ku kalsoon yihiin oo ciidanka gudaha ah ku jiray, wuxuuna qorshahoodu ahaa in ay si lama filaan ah u weeraraan xafiisyada dowladda, halka Cabdulaahi Yuusuf oo haystay ciidan gaaraya 30,000 oo nin kuna sugnaa degmada Doolow loo xilsaaray in uu soo qabsado magaalooyinka Baydhabo, Luuq iyo Xudur, dhanka koonfurtana uu kaga yimaado caasimadda Muqdisho. Afgembigii oo fashilmay. Inta uusan afgembigu bilaaban, dowladdii Siyaad Barre waxay heshay xogta afgembiga ka hor inta uusan dhaqan gelin. Saraakiil ku dhow Siyaad Barre ayaa u soo sheegay in ciidanka xoogga dalku uu ka caraysan yahay guuldarradii ka soo gaadhay dagaalka, ayna ku foogan yihiin qorshe lagu afgembinayo xukuumaddiisa. Gaashaanla Sare Maxamuud Sheekh Cismaan Ciro iyo saraakiishii kale ee waday qabanqaabada afgembiga kuna sugnaa Xamar, markay ogaadeen in laga war helay, waxay go'aansadeen inta aan la qabqaban, si rasmi ahna aan loo helin magacyadooda, in ay afgembiga ka soo horumariyaan maalintii loo qorsheeyey ee ahayd 12-ka Abriil 1978-dii, waxayna inqilaabkii fuliyeen 9-kii Abriil 1978, iyaga oo aan wargelin Korneyl Cabdulaahi Yuusuf Axmed iyo raggii kale ee hawsha la waday, taas oo soo dedejisay fashilka inqilaabka. Iyada oo laga digniin qabo ayay afgembigii ku dhaqaaqeen Ciro iyo raggiisii. Sidaas darteed dowladda ayaa qaaday tallaabooyin degdeg ah oo ay ku joojinayso saraakiisha afgembiga ku lug lahaa. Iska hor imaadyo dhex maray ciidankii afgembiga iyo kuwii daacadda u ahaa xukuumadda waxaa lagaga itaal roonaaday ciidankii afgembiga waday, oo wax la dilay, wax la qabtay iyo wax baxsaday ayay u qaybsameen. Sida uu sheegay Cabdulaahi Yuusuf, warkii ugu horreeyey ee ah in inqilaabkii lagu dhaqaaqay kadibna uu fashilmay wuxuu ka dhagaystay idaacadda Madaxweyne Siyaad Barre oo ka hadlaya oo leh: "Afgembigaas waa ka hortagnay oo waa fashilinay." Waxaa gacanta lagu dhigay Gaashaanla Sare Maxamuud Sheekh Cismaan Ciro iyo rag badan oo kale oo ku lug lahaa afgembiga, balse Cabdulaahi Yuusuf iyo rag kale oo badan waxay u baxsadeen dhinaca Kenya si ay naftooda ula baxsadaan. Xukuumaddii Siyaad Barre waxay ilaa iyo xad ku dadaashay in inqilaabka raggii ka dambeeyey lagu soo koobo hal reer oo keliya, oo ah reerkii ay ka soo jeedeen Ciro iyo Cabdulaahi Yuusuf. Dabadeedna waxaa dil toogasho ah lagu fuliyey 17 sarkaal oo ka mid ahaa raggii ka dambeeyey inqilaabka. 17-kaas 12 ka mid ah waxay ahaayeen hal reer, iyada oo rag badan oo inqilaabka wax ka abaabulay laakiin aan beeshaas ahaynna toogashadii laga baajiyey looguna beddelay xabsi. Taasi waxay sababtay gadood iyo in dadkii ka soo jeeday gobollada Waqooyi Bari ay jabhaddii SSDF oo uu aas-aasay Korneyl Cabdulaahi Yuusuf Axmed isku soo shubaan, garab iyo gaashaanna ay u noqdaan jamhadda. Sannado kadib waxaa sidoo kale abuurmay jabhado kale oo mucaarad ah, kuwaas oo ay ka mid ahaayeen SNM, USC iyo SPM, kuwaas oo ugu dambayn xukunka ka tuuray Maxamed Siyaad Barre, taasoo iyaduna horseeday in dalku galo qalalaaso siyaasadeed oo ilaa iyo maanta uu ka soo kaban la'yahay. Guntii iyo gunaanadkii iskudayga afgembigaas iyo markii uu fashilmay sidii ay dowladdu uga falcelisayba waxaa loo arkaa in ay ahayd dhacdo saameyn weyn ku leh taariikhda casriga ah ee Soomaalida.